Heshiiskii baa la isweydiinayaa, Israa'iil waxa lala soo gala la isweydiinayaa, dadka kale maca su-aalahay la weydiinaya. Marka waxaa la doonayaa dad magaranaysaye soo hafta baxay oo ka jawaabi kara wixii la weydiiyo, oo dadka magaranaysaa waddo marin kara la doonaya. Laakiin topic ayaa laga hadlay, Somaliland maxaa kaa galay? Dee Somaliland san ku sii ahaan mayso. Somaliland su-aalaha la weydiinaya waa waddo la aqoonsaday, su-aalaha weyn laga jawaabo, doodaha weyn la caddeeyo waxa magaranaysa lala soo galay. Idinka laftiinu waa inay isku rayi tihiin. Mid wuxuu leeyahay heshiis lalama soo gelin, waa la galay, Sacuudiga lagu duulaya, waxaasoo dhan waa ceeb magarata. Sacuudiga lagu duulaya iyo arrimaha diinta haddaad gasho. Imika waxaan maqlayay mar dhowto wiil baan soo qabto, waxaan ku oriyay haddii marka lagu Sacuudiga lagu duulo ka hor, wuxuu ku leeyahay Sacuudigun baa dee lagu duulayaa, Maka iyo Madiina laguma duulaya ku leeyahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay haddii Sacuudiga lagu duulo in Maka iyo Madiina la daynayo aaminsan yahay. Adeer, Israa'iil Makana ma taqaano, Madiinana ma taqaano, dagaal bay kula jirtaa. Marka inaad tiraahdo dee Sacuudigaa la weeraraya, Sacuudigaa dee la weerarayaa, Maka la weeraranayo, waa caqli aad u liito magarata waxaasoo kale. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay Sacuudiga laftiisa baytul muqadasaadka ku jiraba. Iminka waxaa tiri Maka iyo Madiinu waa u taqaanaa malaa meelaha magaranaysaay aan lagu duuli karin. Daif baa ka mid a, Daif magaaladii nebigu tagay wey ee lagu sheegay. Khamiis baa ka mid a. Dhulkaasoo dhan dhulka barakaysan baa Sacuudiga oo dhulka barakaysan dhammaanteed. Abhaa ka mid a. Barorta Sacuudiga soo baara, meelo badan oo waxa jooga asxaabtu ay ku aasan tahay, meelo badan oo asxaabtu ku aasan tahay. Marka dhulka Sacuudiga oo dhan waa dhul barakaysan wey. Marka Israa'iil haddii Sacuudiga ku duulayso, ama Maka ha ku duusho, ama Madiina ha ku duusho, ama Daif ha ku duusho, oo isku mid. Meelo badan baa nebigu sal allahu alay wasalam dhulku nebigu maray weeye, waa beled nabiy sal allahu alay wasalam. Sidaa hadda u fahmi. Laakiin Sacuudigaa lagu duulaya, maxaa naga galay? Sacuudigu Maka un baa la deynaya, Maka lama deynayo. Hadday ku duulaan mar gantaalaha ku xidhaan meel walba, ama Maka ha haato, ama Madiina ha haato, ama Daif ha haato, ama Abha ha haato, ama Khamiis ha haato, Sacuudigu waa dhul aad u weyn markaas. Marka arrintaa horta iska sax. Nabiguna sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay aakhir zamaanka in lagu duuli doono Kabcada oo labanlaban loo qaadi doono, nin xabashiya weliba uu ku duuli doono, uu Kabcada labanlaban u qaadi doono aakhir zamaanka. Weliba meesha lagaga duulay nabigu sii sheego waa badan dee Red Sea-ga weyn iyo Baabulmandabka iyo halkaas weyn markaas. Marka taa waa iska saxaya kow, doodiina taa ha kusoo darina. Iyo arrinta kale ee ah dembiga weyn keenaysa waxaa ka mid ah arrinta diinta iyo anaga diinta mas-uul kama nihin iyo diinta mas-uul kama nihin iyo idkuuri. Maadaama dad islaama nahay, diinta we are responsible, mas-uul baanu ka nahay. Anagu mid baa iska soo gelaya kule diinta aniga mas-uul kama nihin, maxaa laga galay Carabas? Waxaasaan maqlay iyo Carabtu caawa waxaan maqlay mid ahaa Sacuudigu haddii uu sheego bisha Ramadaan uu beri waa soon, ma dhegeysanayna, siyaasaddaas ku haynaa. Sacuudigu waa beledu diin, waa meesha diinta laga qaato magarta. Maka iyo Madiinaha ku yaala meelaha ugu magaras khayru lbiqaaci ila Allah, meelaha lagu jeceliyay bay ka mid tahay Maka. Beytullahi alxaramka ku yaala, masjid Nabiga ku yaala, masaajidka kale ku barakaysan waa kan Qudus ku yaala. Marka waxaan idiin sheegayaa shaashada kale caawa soo qabanaya dhowr qof baan soo qabanaynaa, waayo dee suxuurtii bay sugaynaa. Meesha in isku caaya iyo meeg ha lagu qaatay iyo waxaa meeg iyo waxa ma qaban anagu adan lacagna kuma raadino inta dadka soo qabanay inaanu kaalaya caytama marka aqbalayno inaad cay aan dhegeysano ma rabno, xataa wax dembiyo dembi nooga imanaya inaan ma kusiinayn. Marka dhalinyarada markaa le maxaa arrimaha diinta naga galay, fikirkaas waxa weye wuxuu la mid yahay fikirka Shiicadu aaminsan tahay. Shiicadu waxay aaminsan yihiin faslu diini cani dawla, diintii dowladda in la kala saaro. Waxay ku leeyihin diintuna waa gaar, dowladduna waa gaar. Marka adiguna saasoo kala noqonaysa. Waa fikirkii Shiicada dee in diinta iyo dowladda la kala saaro, iyo annaga maxaa naga galay arrimaha diinta iyo maxaa Carabta naga galay iyo annaga diinta mas-uuliyad nagama saarna iyo ciday ka saarantay iyay ka saarantay. Markaa miyaad Islaam hayn?
Qof walba islaama diinta mas-uuliyad baa ka saaran. Taa horta ogaada. Intaa waan saxaya. Kelmadda saddexaad kusoo gabagabay waan soo qabanaya dadkaas. Waay, waan soo qabanayaa. Meeshan cay ha kusoo talagelin. Waxbaa la isweydaarsanaya, waa la doodayaa, laakiin cay iyo waxaas no, no more. Aad iyo aad. Waad soo qabanayso sida kalaan ka dhigayso. Dumarka laftooda waan soo qabanaya, way soo qabsaa.
Horta Mawliidow, anigu waxaan maqli jiray maahmaah ah magaala haddaad tagto in laga laayo ishaa la iska ridaa. Anigu hadda dadka lama murmabo, qof walba waxaan dhahaa waa saxan tahay.
Sax, meda runta inaad ma wixii khalad inaad sheegto wey. Mee saas u
Sababtoo ah qofkii soo doodiina ma qaadan karo, su-aashiina kama jawaabi karo. Marka intuu qofkii ku caayi lahaa waa inaad tirahdid adu waad saxan tahay, waad wanaagsan tahay, waadaa fiican, adaa qurux badan.
Waa gartay, sax. Waad sii waaraysaa soo ma? Waad sii waaraysaa.
Marka waa inaad qof walba ku tirahdid saa, haddii kale waa ku caaya, because qofkii su-aashii answer uma hayo, kamana jawaabi karo, wixiina aqoon uma laha. Haddii nin weyn baad arkayso lahaa Abraham Accord waa wax fiican, waa ganacsi, waad arkaysa, ma garanayo xitaa macnaha Abraham Accord ma garanayo. Marka dad qof walba isku wareeraysa, marka dadka intaas isku wareeri lahaayeen.
Abraham Accord muxuu yahay? Adaan ku weydiinaya, muxuu yahay Abraham Accord?
Wallahi dee Abraham Accord, Mawlidow, aniga adigu hadda inaan ku sharaxo sabab possible.
Mee dadka hoose waxaan u sharaxaynaa, dadka xagga hoose ka daawanaya ayaynu sharaxaynaa.
Marka
Ma anagu waan garanaya, adna waad garanaysaa, laakiin bal u sharax macnaha.
Abraham Accord macnaha waxa weeye waa inaadan adigu muhiim, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye Falastiin, waa inaadan dhulka Falastiin aad ka had beenisaa, tirahda Falastiin ma degana, Qudus adoo Qudus beeniyey dee.
Waa adigoo yidhi Baytulmaqdis macnaha guryaha ka mid a Ilaahay, sax, waa garan.
Ha, waayo adigu waxyaaba noocaasa weeye. Haddii lasii raadraaco la raadiyana waa la baaritaan lagu sameeyana waa waqti bay qaadanaysaa, ma garata? Qofkii raba uu baari kara isagoo cidna wax weydiinin.
Marka waa arrimo diimeed baad, marka waa arrimo diimeed baad leeyahay marka, sax.
Hade iyo adigoo lagu yidhaahdo dee Soomaaliya ma degenid oo kale.
Mawlida, Ibrahim ko waxa weeye Nabilah Ibrahim.
Ha, waa saas, waxyaaba noocaas. Dad baa waxay u yaqaanin ganacsi, dad baa siyaasad u yaqaanin.
May wadamo badan baa ku jira Nabilah Ibrahim weeye nimankan wadamo badan bay
Waa xulufo loo walaal waa ku dhibayso. Wax kaloo lagu beeninaya dhulka Falastiin, Falastiin inay dhulkan lahaan jirtay, ma garatay?
UK, wax yar ii kaadi walaalo.
Inanta ku
Mawliidow, ma caytamayo, dood baynu meesha ku wadnaa, laakiin nimankaad isku haybta tiina i caynaya, hadday i caayaan waan caynaya, hadday Muuse caayaanna waan caynaya.
Kana kicin gabadha lacay waa
Yaa Muuse caynaya. Horta qabiilkan aad u wadata muxuu imika Garxaj baa ka anu maan Garxajsayn, miyaan ku cayn?
Maya, nimankan kale meesha soo fuulaya soo qabday soo qoraya, hadday i caayaan waan caynaya.
Mawliidow, meesha waa ku wada
Meesha Garxaj ka hadli mayno.
Hadal.
Reeru waa reero ballaaran. Xukuumaddan joogtaa hadda waa xukuumaddii Somaliland, maha Garxaj, ma karta waxbaa ka sheegi kartaan, waa mucaaradi kartaan.
Mawlido, neo Mawlido, horta aad baan kuu salaamina, oday professorna waa tahay.
Sida
Maaragtay qabyaaladda iyo maaragta cayda golahaga ha laga daayo, ma fahamti?
Aad iyo aad, sax.
Qoladii iscaayaysa iyo qoladii qabyaalad ka sheekeynaysa meelo lagu aadaa jira, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Muuse Biixi madaxweynihii Somaliland buu ahaa, waqtigiisii dhammaystay, 7 sano haystay, waddanka wax badan u qabtay, waa sharfan yahay. Cirana waa la mid, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Madaxweyne kastoo maaragtay ee waddankiisa wax u tarayna waa la mid, ma garatay? Laakiin Cirna waa xun yahay, Muuse waa fiican yahay, waxaas waa sheeko
Cirana in la caayo maaha, Muuse in la caayo maaha.
Haa, waxaas waa ciyaar sheeko way in la yidhaha Cirna waa fiican yahay, Muuse waa kulli waa madaxweyneyaal waddanka wax ka soo qabtay. Hala is ixtiraama, meesha yaa la khaldin in maalayaal wixii is hayana dee meelaha kale ha aadaan, suldaanka qolkiisa ka daaya, yaa salaam, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya.
Aad iyo aad iyo Salaam, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way arrinta Abraham Accordkaan kusoo noqono. Abraham Accord, Cabdilaahi.
Mawlidow, Mawlidow.
Horta dhulka intaad soo
Imise wadano islaama ku jira heshiiskan Ibrahim Accord?
Ninkaas su'aal weydiiy waay. Abraham Accord, Cabdilaahi, muxuu yihi? Gabadhu waxay tiri wax diina waxa weeye dhulka muqadas in la qaato, Baytulmaqdis la qaato weeyaan. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Horta anigu qof dumara kama daba qaadan, laakiin dee sidan anigu fahmay Abraham Accordku waa
Warheedhe, dumarka maxaad u yeesaysaa niyo? Dumarka miyaad ka caqli badantay?
May, de inantu waxaasay tiri, waa tiri dee.
Damee.